Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Sanaag ayaa maanta ka mid ahayd wasaaradihii sida weyn uga dhex muuqday xuska munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay aasaaska qarannimada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ku qabsatay garoonka weyn ee Dala Stadium ayaa waxaa shaqaalaha wasaaraddaasi horkacayay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka Alkhabiir Xuseen Cismaan Xasan. Waxaana socod dheer ay kusoo mareen bartamaha garoonkaasi, iyadoo fariin hambalyo ah ay halkaasi ay kasoo kala jeediyeen isuduwihii hore wasaaradda deegaanka Alkhabiir Xuseen Cismaan Xasan oo isagu ahaa soo dubaradaha hawshaasi, iyo weliba maamul ku-xigeenka degmada Khadiijo Food Cadde, iyo weliba Khaalid Mahdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Maanta waa maalin weyn, waxaa weeyaan xuskii 18-ka Mey 2033 jirkaysatay. Waxaa weeye wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxa weeyaan alxamdulilah, maanta si door aad u weyn baanu u dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadsiiyo nabad iyo bashbash iyo buraaqo iyo caafimaad. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa dhammaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland baanu u mahadnaqaynaa dhammaantii, hambalyaynaynaa mid yar iyo mid weyn, debad iyo gudabo sida loo joogo. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad, maanta waa maalin aad noogu weyn oo aad noogu qiimo badan. Waa 18-kii Mey, waa sanad guuradii 33aad ee aanu la soo noqonnay xornimadayadii iyo midnimadayadii waqooyi. Aad iyo aad ayaannu maanta ugu faraxsannahay, farxaddayadu aad iyo aad ayay u sarraysaa. Halkan waxaannu ku maraynaa wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo uu hoggaaminayo tuduwahayagii hore Xuseen Cismaan Xasan, Xuseen Talaahi, oo aad iyo aad shaqada khibrad ugu leh, kana soo baxay shaqadiisii. Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, jamhuuriyaddayada barakaysan.
Waxa weeye maanta 18-kii Mey, sanad guuradii ka soo wareegtay 33 jirsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijo meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasaaradeyda deegaanka oo maanta wacdar ka muujisay garoonka Daalo Stadium magaalada Ceerigaabo. Aad baan u salaamayaa dhammaan wasaaradda meel kastay joogto. Waxaan hogaaminaya oo maanta halkan ugu hogaaminaya isduwahyagii hore Xuseen Talaahi, oo isna aadna u soo abaabulay wasaaradda. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhan ba aad baan ugu mahad celinayaa. Aadna waxaan u salaamaya wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada.